War Muqdisho yaa jooga? War dadkan aad qarxisayeed baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga? War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysa yaa jooga? Waa cajaa'ib. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux mu'mina dila oo gardarro ku dila, haddana dilkiisa ku farxa, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlaa. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Xadiidka Cubaadata bnu Saamit, markii intaad baabi'isood boqolaal aad baabi'isood cagta mariso, haddana aad hadasho oo aad ku dul mashxarado oo aad aayada ku dul akhrido oo aad ku faraxdo, see baa Ilahay wax kaaga aqbalaya? Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo. Waa wax lagu farxaa, waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga sariigto, waa wax aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisuba ka naxo. War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay? Maxaad waad gubtay, waad qarxisay, dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aaway gaalada meesha joogteed aad u socoto kuwee waaye? Markaasaa intaad soo istaagtay miidiyaha waxaa tidhi alxamdu lilah, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi. Ya jamaacata alkhayr, marar badan baa dadka qaarkood waxay leeyihiin war dadkan sidaa yeelaya daroogaa la soo siiyo ma miyir qabaan. Faham saxa maaha, hadal saxana ma aha. Lianna daroogada, maaddada daroogada ee jidhka daroogaysa, maskaxda daroogaysa, waxaa ka daran diinta si qallooca kuu gashaayay daroogadeedaa ka daran. Lianna ruuxa maaddada daroogada cunay mar buu miyirsadaa, laakiin fahamka diintu hadduu kugu qalloocdood ku daroogowdo marnaba miyirsan maysa ilaa adduunka aad dhaafto. Marka diin qalloocatay, faham qalloocday daroogadiisa weeye waxa meesha ka jiree. Daroogaa la soo siiyey ruux waa miyirsan lahaa. Haddaad taariikhda akhridaanna wax sidanoo kaleeta waa soo maray saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool ayaa janno lagu raadsaday, oo dhiiggoodii janno lagu raadsaday, oo diinta laga saaroo la gaalaysiiyey, oo muxuu ahay lagu janno tegay siday qabaan. Maxaa u malaynaysaa marka? Waa wax taariikhda horreeyey waaye. Fikirkani ma aha fikir uguba ma aha, waa fikir soo jireen oo taariikh la waayo. Cid kasta oo qaadatana dhaqankiisu waa sidaa. Ka warran haddii intay soo duuleen, tani waa Soomaali, waa Muslim, laakiin Kacbada Ilaahay intay yimaadeen oo xujaydii waa xaj, xaj wey, adduunkao dhan baa laysaga yimid, xajkii baa la soo aaday. Xilligii muslimiintu xajka ay gudanayeen baa intay soo duuleen ayay intii xajinaysayba cagta mariyeen. Dhagixii Kacbada ee la marsanayay, dhagixii Kacbadana iyo Xajarul Aswadkiina way la baxeen. 20 sanay la maqnaayeen. Yaa waaye kuwaasi? Ma daroogaa la siiyey? Ma daroogaa la cabsiiyey? Daroogo nooc kalaa gashay. Daroogada aad fahansantihiin noocaan ahayn baa gashay oo daroogo kale ah. Aadamaha marba haddii fahamka diineed ka qalloocdo, waraabaha dad cunkiiyo libaaxa dadka cunaayo waa ka daran yahay. Naxariisna ma leh, jixinjix ma leh, abayeel ma leh, insaaninimo ma leh. Gaalkaa ka yaqyaqsanaya wuxuu samaynayo, leanna fahamkii baa qalloocday. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Daawaysa leedahoo daawadeedii looma socdo.
Mas-uuliyaddeeda ciddii iska lahaydna cid xisaabtamaysa ma jirto. Kan isagu wareersan ee dhiigga caadaystay ee dadka gubaya ee muxuu ahay ummadda baabi'inayaay, isaga waa la gartay. Aaway kii meesha dawladda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa? Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waaye? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waaye?
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaraxyadii Soobe ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddiga gurmadka ayaa ka hadlay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah iyo askar oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ugu horreyn u tacsiyadeeyey qoyska ay ka geeriyoodeen laba carruura oo ku geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, isagoona cambaareeyey sheegayna in ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska reer Ibraahim Daamey iyo reer Xuseen Shiish oo caruurtooda oo kale ah Maajid Ibraahim Daamey oo 7 jir ah iyo Ayuub Xuseen Shiish oo 7 jir ah ay ku geeriyoodeen weerarkii argagixisada ahaa oo khawaarijtu ay maanta kula beegsadeen caruurtaas iyo dad shacab ah degmada Dayniile. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen caruurta ee muxuu ahaa la dhashay Allah u naxariistay Saqiir Maajid Ibraahim walaalkiis Muxsin oo isagana 6 jir ahaa, iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay. Khawaarijta sida caadada u ah waxay joogteeyaan dilka dadka aan waxba galabsan sida caruurta, hooyooyinka, waayeelka iyo dadka cibaadeysanaya oo jooga goobaha Ilaahay. Sida aad ka warqabtaan qaraxii 29 Oktoobar ka dhacay Soobe oo lagu xasuuqay dadka shacabka ahaa ee tiradoodu gaaraysay 121, waxaa ogtihiin in 86 ka mid ay ahaayeen caruur, arday, waayeel iyo haween ku ganacsanayay laamiga hareerihiisa. Waa muddo fog wixii la sheegayey in argagixisadu dhaqankeedu uu ka soo horjeedo diinta Islaamka, dhaqankeenna suuban iyo bani aadamnimada intaba. Annaga ciidamadeenna dhaawacmay Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu u bogadhayo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya dagaal. Sidaan dhowr jeer ku celinay, dalka dagaal uu ku jiraa, inay shabaab dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan leenahay hooyooyinkeen iyo carruurteenna iyo ardada iyo culummada iyo waayeelka ha ku meeraysanina khawaariij, isugu keena Aadan Yabaal, Tardo iyo Qaayib iyo fariimaha dagaalka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allah u bogadhayo. Waxaan insha Allahu markii tacsidu naga dhammaato, innagii Al-Shabaab waxaan geli doonaa dagaal. Muqdisho waxaan ku geli doonaa dagaal sida iyagu ay uga tageen xeerarka dagaalka iyo dhaqanka dagaalkay nala dagaalameen mid noocooda aan la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala markii dhammaato. Qoysaska carruurta ee laga laayay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabr iyo iimaan ka siiyo. Waan booqan doonaa, waa u tegi doonaa, gacanna waa ka geysan doonaa aaskooda haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaa weeye. Dhanka kale, howlaha argagixisada iyo weerarada ay wadaan marnaba nagama joojinayso, habacsanaanna ma gelinayso howlihii gargaarka aan wadnay. Sidaa ujeedaan dhabarkeyga waxaan joognaa xaruntii gurmadka isla weerarkii argagixisada shabaabku ay sameeyeen. Shaqadeennina waa wadnaa, meydka carruurteenna horena waa aasanaynay, kuwaanna waa aasanaynaa, waana la dagaalamaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar dhow Xamar xanuunka ilmaheena ina dareensiinayaan iyo waayeelkeenna iyo hooyooyinkeen mid lamid ah oona aniga hadda aanan fasirayn inay dareemaan aan rajaynaya. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.